Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 26-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
אבל אין פה מדינה אחריך. בשביל להצליח אתה צריך מדינה. אי אפשר לבד. גמרתם את קריית שמונה.
Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaalooyinka ku yaal waqooyiga Israa'iil oo oohin la dhacay xilli toos waraysi u siinayay telefishin, isagoo ka cabanaya weerarada iyo gantaalada Xisbullah, islamarkaasna aad u dhaliilaya xukuumadda Netanyahu. Iiraan ayaa xoojisay ammaanka iyo gacan ku haynta jasiiradda Kharaaj ee Gacanka Beershiya, halkaasi oo la dhigay nidaamyada difaaca iyo miinooyinka badda, kadib markii ay soo baxeen suurtagalnimada duulaan Maraykanku uu ku qaado goobtaasi oo laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan. Ruushka ayaa waxa uu ka digay in dagaalka Bariga Dhexe uu sababo masiibo dagaal nuclear, ayna tahay in colaadda la joojiyo. Iiraan oo sharuudaha joojinta dagaalka ku dartay in Israa'iil si buuxda u joojiso weerarada ka dhanka ah ururka Xisbullah ee Lubnaan. Waxaa soo kordhaysa khasaaraha iyo qayladhaanta ka imaanaysa Israa'iil ee ku aadan gantaalada madaxyada firdha ee Iiraan ay adeegsanayso. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan gantaaladan. Maraykanka ayaa diyaarinaya duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Iiraan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ee difaaca u ah Iiraan ee lagu tilmaamay labada jenaraal ee Iiraan difaaca u ah? Warbixin cajiib ah oo amuurtan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka Xulashada Wararka saaka idinkugu soo gudbinaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa soo xoogeystay 72-dii saac ee lasoo dhaafay suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Iiraan oo weliba dhanka dhulka ah. Si gaara waxaa la leeyahay xoogga waxaa la saarayaa jasiiradaha ku yaala Gacanka Beershiya. Qaar ka mid ah jasiiradahaasi waxaa ka mid ah Abu Muusa iyo jasiirado kale oo u dhow dhanka Imaaraadka Carabta oo Iiraan la sheego inay ka haysatay Imaaraadka, sida Imaaraadku ay ku doodayaan. Waxaa kaloo laleeyahay jasiiradda Kharaj ee weyn oo 90% laga dhoofiyo shidaalka Iiraan ayaa waxa ay tahay bartilmaameedka Trump uu doonayo inuu la wareego. Haddaba Iiraan waxaa laleeyahay halkaas waxay ku diyaarisay nidaamyada difaaca, gantaallo iyo miinooyin. Waxaana leeyahay meeshaas haddii Maraykanku ciidankiisa uu geeyo waa halis weyn. Aynu egno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso.
Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay warbixinno sirdoon, waxaana xalay uu tabiyey in Iiraan ay toddobaadyadii u dambeysay xoojisay awooddeeda ciidan ee jasiiradda Kharaj si ay ugu diyaar garooda duulaan kasta oo Maraykanka uu ku soo qaado halkaasi. Jasiiradda Kharaj ayaa leh difaacyo dhowr lakaba, waxaana la geeyey gantaalada lidka dayuuradaha ee garbaha laga rido. Iiraan ayaa sidoo kale miinooyin waxay ku aastay hareeraha jasiiradda iyo xeebaha ku dhow si ay uga hortagto in ciidanka Maraykanku ay isku dayaan in ay dhanka badda ku soo galaan jasiiradda. Warbixintu waxa ay sheegtay in gacan ku dhigista jasiiradda Kharaj ay u baahnaan doonto in la geeyo ciidamo dhul oo Maraykanka ah oo aad u ballaaran, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Trump weli ay ka fiirsanayaan suurtagalnimada dirista ciidan dhanka dhulka ah oo loo diro halkaasi. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilowareedyo ku sugan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha in Lubnaan lagu soo diro heshiis kasta oo xabad joojin ah oo lala galo Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale, Iiraan waxay joojinta dagaalkan ku xirtay in la hakiyo weerarada Israa'iil ee ka dhanka Xisbullah, iyadoo Xisbullahna la siiyey damaanad qaadiya ka imaanaya Iiraan oo ku saabsan in lagu darayo heshiis kasta oo ballaaran. Reuters ayaa soo xigatay ilo Maraykan ah oo sheegaya in joojinta howlaha kooxaha Iiraan ay taageerto iyo hubka dhigista Xisbullah ay lama huraan u tahay, sida hadalka loo dhigay, xasiloonida Lubnaan iyo gobolka. Waxaana ilo wareedku ay sheegeen in istiraatiijiyadda Israa'iil ay tahay in weerarada Israa'iil ee ka dhanka Xisbullah ay u badan tahay in ay sii socdaan xitaa dagaalka kadib. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, mas-uul ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira habeennimadii xalay in ku dhowaad 2500 oo askari oo ka tirsan qaybta 82aad loo diri doono Bariga Dhexe. Ciidamada la diraya waxaa ka mid ah saraakiil hogaamineed iyo kuwa taageerada saadka ee ka socda guutada koowaad ee dagaalka. War arrintan la xiriira oo ka soo yeeray dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa sheegay in ay hayaan xog sirdoon oo muujinaysa in dal ka tirsan gobolka uu ka caawin karo ciidamada Maraykanka in ay qabsadaan jasiirad ay leedahay Iiraan. Waxaan intaasi uu ku daray in haddii arrintani ay dhacdo, dhammaan kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi la beegsan doono oo la burburin doono. Isla wararka colaadan, warbixin ay daabacday jariiradda Wall Street Journal ee ka soo baxda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay si kumeel gaar ah uga saareen liiska dadka bartilmaameedka ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Khalibaaf, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa loo badinayaa inay salka ku hayso sidii qayb ay uga noqon lahaayeen labada nin heshiiska wadaxaajoodka ee Maraykanka uu doonayo in uu la galo Iiraan. Markanna haddii aynu eegno wararka la xiriira iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashoodu ay dagaal la galeen ciidamada gaashaaman ee Israa'iil oo kusii siqayay dhanka magaalada Khantara. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in habeennimadii xalay gantaalla ay ku garaaceen dagaalamayaashoodu deegaanada Beyt Hilaal iyo Nahaariya, islamarkaasna ay beegsadeen goob ciidamo Israa'iiliina iskugu soo urureen oo ku taal duleedka Alma al Shacab ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ay beegsatay taangi nuuca Markaafaha oo ciidamada Israa'iil leeyihiin oo yiil afaafka magaalada Khantara, islamarkaasna si saxa ay u haleeleen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga magaalada Marwaaxiin. Waay, halkan aynu dul istaagna marka in yar. Horta dhanka waqooyiga Israa'iil Xisbullahi waxay ku haysaa weerar joogto ah. Xalay waxaan idin tusanay qariirad muujinaysa magaalooyinka had iyo goorale ay duqeeyaan xogaga Xisbullah. Magaalada la yidhahdo horta Kiryat Shmona iyo magaalada la yidhahda Safaad waa labada meelood oo aysan kaba qaadinba duqeynta Xisbullah. Dadkan marka degan waqooyiga Israa'iil ilaa iyo deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan.
Way soo qaxeen dagaalkii markii uu bilowday Gaza oo Xisbullah dagaalka ay soo gashay 8-dii Agost 2023. Laakiin markii la gaaray heshiiska xabad joojinta November 2024, dadku muddo ay ku laaban waayeen guryahoodii, ilaa markii dambe guryihii la dhisay la yiri amnigina waa la sugayaa. Dadkii markii hore qaxbay meelaha kale, meelo kala duwan ay ku joogeen. Dadkii marka waa la celiyey. Waxaa loo ballan qaaday Xisbullah awooddeeda in la burburiyey oo aysan mar dambe soo qaxayn. Laakiin maxaa dhacay? Xisbullahi Iiraan way ka darantaaba, gantaaladii ridayso si joogto ah. Arrinka lala yaaban yahay wuxuu yahay, Xisbullahi ilaa iyo markii la gaaray xabajoojinta ilaa iyo hadda Israa'iil waxay ku qaaday 10,000 oo weerar. Maalin walbaa la duqaynayay, saraakiishoodii baa la dilay, hoggaankii baa la dilay, ciidamadii ugu muhiimsanaa ayaa la weeraray oo la yidhahda Ridwaan. Laakiin adigu kaala sheeg, xaggee waxaan ku haysteen? Israa'iil waxay qiyaasaysaa Xisbullah inay haysato 11,000 ilaa 12,000 oo gantaal. Hadda marka dadkii Israa'iiliinta ee waqooyiga ku laabtay ee la yiri Xisbullah waa la jebiyey ayaa waxay leeyihiin been baana loo sheegay, xaggee aadnaa? Hadday u qaxaan koonfurta Israa'iil, duqayn baa ku socota oo Iiraan ba waxay ku ridaysaa gantaaladii madaxyada firdha. Haddii ay u qaxaan dhanka bartamaha oo waqooyigan soo xiga oo aagga Nahaariye iyo Nataaniye iyo ayagana waa la weerarayaa. Dadkii marka meel aaday ma garan waayeen. Xalay marka idaacad telefishin ku yaalla waddanka ku yaalla Israa'iil ayaa waraysi waxaa siinayay mas-uul ka tirsan magaalooyinka ku yaalla daanta xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Libnaan, mas-uuliyiinta magaalooyinkaas nin ka tirsan. Waraysigii siduu u waday ayuu oohin la dhacay intuu carooday oo ciishooday iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo duqeynta Xisbullah. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno ninka waraysiga bixinaya isagoo markaasi intii caradii ka badatay haddana oynaya.
אבל אין פה מדינה אחריך! בשביל להצליח אתה צריך מדינה! אי אפשר לבד! גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל! מה אתם עושים, ריבונו של עולם? מה אתם עושים? או שתגידו שאתם
Ninka marka xukuumadda ayuu dhaliilayaa. Wuxuu leeyahay dadka degan waqooyiga Israa'iil ee Israa'iiliyiinta waa dadka marka loo eego Israa'iiliinta kale ka hooseeya buu leeyahay. Maxaa naloo dayacay? Maxaa beenta nalakugu sheegay? Maxaa loo yidhi Xisbullah waa la jibiyey? Hadda maxaynu sameynaa? Xaggee aadnaa? Meel kasta duqayn baa ka socota, seeriga diinta ka bixaya yeeraysaa, il iyo baar iskuma geyno, hurdo goor aan seexanno ma garanayno. Ninkii qaylo xukuumaddu canaanaya Netanyahu. Intaas keliya kuma eka, waxaa isna canaananaya xukuumadda nin isna ka tirsan magaalada la Kiryat Shmona. Kiryat Shmona inta badan waad naga maqashaan, Xisbullahi kama maqaada duqaynta. Haddaba isna aynu daawanno.
זה לא משנה איך אנחנו נסיים את הזירה בלבנון או את הזירה באיראן, אם הפסדנו עיר במדינת ישראל. זו הפעם הראשונה שעיר במדינת ישראל הולכת. 10,000 תושבים היום בקריית שמונה. ואתם מצפים מהם עוד חודש או לא יודע כמה אפילו, איך אמר קודם, לא יודעים אפילו עוד כמה, להישאר במציאות העגומה הזו. אתם חושבים שיישארו שם?
Ninkaasina wuxuu leeyahay maxaa noola hayaa marka? Difaaci aaway? Meel aan aadna garan mayno. Magaalooyinkii kale waxaa loo sameeyey aagag difaac dhulka hoostiisa, laakiin annaga maalin walba oo nala duqaynaya. Aaway ciidankii? Aaway awooddii Israa'iil ee lagu talagalay in ay difaacdo dadkeeda? Maxaa dagaalka naloo geliyey haddii aan nala difaaci karin? Waa duqa magaalada Kiryat Shmona. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaan u gudbaynaa Ruushka oo ka digaya dagaalkan inuu sababi karo dagaal nuclear. Haddaba wararkan iyo waxa ugu dambeeya aynu eegno. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, waxaana ay ka hadashay halista dagaalka Bariga Dhexe uu keeni karo oo ah dagaal nuclear. Zakharova oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay magaalada Moscow ayaa waxay sheegtay in xaaladda gobolka ay horseedi karto masiibo nuclear, waxaana carabka ku adkaysay in wadahadalladu ay yihiin jidka keliya ee macquulka ah ee looga bixi karo xiisadda halista ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku riixayaan Bariga Dhexe iyo caalamka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, waxay sidoo kale ku eedeysay Maraykanka in uu uga faa'iidaysanayo wadahadallada nuclearka Iiraan in uu ku daboolo weerar ka dhan ah Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi qursi cad oo dhanka diblomaasiyadda. Zakharova waxay ku celisay in Ruushka ay ka go'an tahay joojinta rabshadaha iyo bilaabidda wadahadal horseedi kara xal waara, iyadoo Moscow ay sheegtay inay diyaar u tahay taageero ay siiso arrimahana ka geysato qorshaha nabaddana ay siiso. Waaya, intaa marka laga gudbo, habeennimadii xalay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London wuxuu qoray Ruushka inuu Iiraan siiyey diyaarado drone. Markii hore waxaanu maqli jirnay diyaaradaha daroonka ee loo adeegsado dagaalka Ukraine ee Shahiid 136 ama Shaahid 136 Iiraan baa bixisa. Markii hore arrintu sidaasay ahaan jirtay, laakiin arrinta way isbedeshay, waayo Ruushka wuxuu ka samaystay gudaha waddankiisa warshado lagu sameeyo diyaaradahani. Arrinta marka waxay keentay Iiraan hadda inay u baahato diyaarado oo lagu caawiyo. Ruushka marka waxaa leeyahay diyaaradihii buu siiyey Iiraan. Wargeyska Financial Times ayaa macluumaadkan qoraya. Marka waxba isku imaanaya. Shalay waxaan idiin soo gudbinay diyaarad F-18 in Iiraan ay gantaal la heshay. Weliba waa lasoo duubay, muuqaalkii baa lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay Iiraan waxay heshay hub casriya. Arrinta marka waxaa xaqiijinaya mas-uul Iiraaniya oo ciidamada Iiraan ka tirsan baa wuxuu leeyahay waxaan haysanaa hub istaraatiijiya oo casriya oo weli aynan isticmaalin. Maalin hore maxaa la soo riday? Diyaarad F-15 ah. Maxaa ka sii horreeyey? F-35 oo markii ugu horreysay taariikhda dagaal lagu soo rido. Hadda marka waxaa leeyahay diyaaradihii Maraykanka uu ku faani jiray ayaa sida shimbirihii loo soo daadinaya meesha. Marka waxaa leeyahay Ruushka ku jira. Maxaa kaloo marka arrintaa caddaynaya? Israa'iil baa waxay duqaysay warshadda Bushneer la yidhaahdo ee nuclearka nabadeed looga faa'iidaysto ee tamarta iyo korontada iyo dhalisa. Warshaddan marka waxaa saami ku leh Ruushka. Waxaa ka shaqaynaya dagaalka ka hor 450 saynisyahan oo Ruush ah. 250 marka dagaalku bilowday ayaa la qaxiyey, laakiin labadii boqoloo kale way joogaan. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee 12-ka maalmood socday hal mar lama duqayn, laakiin hadda duqayn baa lagu bilaabay warshadaas. Waxaa kaloo la duqeeyey dekad ku taal badda Kasbiyaanka oo dhanka Azerbaijan xigta oo Ruushkana uu isticmaalo. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa ku jira arrin ah suurtagal inay tahay Ruushka in Iiraan gacanta markaan wax u ka saaray. Waanu iman doonaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Goordha waxaan u gudbaynaa dagaalkan. Waxaa suurtagal ah duula dhanka dhulka in lagu qaado Iiraan ama jasiiradaheeda laisku dayo in la qabsado. Haddaba maxay yihiin waxa la yidhaahdo labada jeneraal ee dabiiciga ah ee difaacaya waddanka Iiraan? Maaha generaalka caadiga ah, waa jeneraalo Ilaahay sameeyey, waa juqraafiga oo Iiraan difaacaya. Warbixin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale gantaalada madaxyada firdha qaabka ay u shaqeeyaan waa gantaalada Iiraan ay isticmaalayso oo Israa'iil ay ka qaylisay. Intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa iyadoo suurtagal ay tahay baa laleeyahay duulaan dhanka dhulka Maraykanku inuu ku qaado Iiraan. Inkastoo arrintaas laga digayo, ayaa haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay waddankan Iiraan wuxuu leeyahay nidaamyo difaac oo rabaaniya. Warbixin amuurahani ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Inkasta oo dagaalka socda ee ka dhanka Iiraan lagu muujinayo dhinaca tiknolojiyadda oo u janjeera Maraykanka iyo Israel, sababtoo ah awoodda ciidamada cirka ee xakameynta iyo kormeerka ay bixiyaan shabakadaha sirdoonka, haddana arrinta macquulka ah ee qotada dheer waa in iska horimaadku uu ku salaysan yahay qaab juqraafi ahaan. Majalada Foreign Policy ee kasoo baxda Mareykanka ayaa daabacday maqaal ay qoreen Arash Raisinjad iyo Arsham Raisinjad, kuwaasi oo ku adkaystay in sareynta militariga Mareykanka iyo Israel keliya aysan u baahnayn inay go-aamiso dagaalka, iyaga oo sharaxay in Iiraan aysan ahayn bartilmaameed lagu jebin karo oo keliya duqeymaha cirka, sababtoo ah waa dal leh istaraatiijiyad qoto dheer iyo dhul buuraley adag oo ka dhigaya duulaanada ka dhanka ah dhulka mid khasaaro badan oo waqti dheer qaata, sida taariikhdu marar badan ay caddaysay. Sida ay qoraayaashu sheegayaan, istaraatiijiyadda Iiraan waxay ku dhisan tahay adkaysi iyo in la daaliyo cadowga, iyaga oo ka faa'iideysanaya buuraha iyo dhulka beeraleyda sare ee carqaladeynaya howlgallada militari, gaar ahaan gudaha iyo gobollada bariga oo ay adag tahay in la gaaro marka la barbar dhigo gobollada galbeed oo u dhow gacanka. Dabeecadaha juqraafiyadeed ayaa taariikh ahaan u adeegsanaya sida gantaale istaraatiiji ah oo Iiraan ah, iyaga oo gaabis ku keentay oo daalisay ciidamadii soo duulay qarniyo badan, laga soo bilaabo dhibaatooyinkii ay la kulmeen ciidamadii Roomaanka ee uu hogaaminayay Mark Antony oo noolaa intii u dhexeysay 83dii ilaa iyo 30kii Nabi Ciise horraantiisii calayhi salaam, kuna dhintay magaalada Alexandria ee dalka Masar, ilaa istaagga weerarkii Ciraaq ee horey uga sii socon waayey jidda buuraha Zagros intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980kii ilaa 1988dii. Juqraafiyadan ma ahan oo keliya inay adkeynayso weerarada, balse sidoo kale waxay siinaysaa Iiraan awood ay ku qariso oo ay ku dhaqaajiso xarumaheeda xasaasiga, taasi oo yareynaysa waxtarka duqeymaha cirka ah. Laakiin juqraafiyaddu kuma koobna dhulka oo keliya, waxay sidoo kaleeto saameynaysaa badda, iyada oo loo marayo goobaha istaraatiijiga ah ee Iiraan u dhow Marinka Hormuz oo ka mid ah halbowlayaasha tamarta ugu muhiimsan adduunka, halkaas oo qeyb weyn oo ka mid ah saliidda iyo gaaska adduunku ay maraan. Tani waxay siinaysaa Tahraan awood ay ku sameynayso dhaqaale caalami ah, xitaa iyada oo aan gaarin guul military oo toos ah, iyada oo ay ku filan tahay inay u hanjabto inay carqaladeynayso maraakiibta iyo inay kor u qaadayso qiimaha ascaarta sida shidaalka. Isku dheelitirka istaraatiijiga ah. Muddo kadib, dagaalku waxa uu ka guuray iskuday lagu doonayay in lagu bedelo nidaamka iyo in la burburiyo awoodda nukliyeerka, waxa uuna u wareegay xaalad isku dheelitirnaan istaraatiiji ah oo ku hareereysan Marinka Hormuz, kaas oo noqday xarun saameyn ku leh dhaqaalaha caalamiga ah iyo silsiladaha shixnadaha caalamka isaga kala goosha. Haddii Iiraan ay si wax ku oola u maamusho Marinka Hormuz, khasaaraha keedkeeda uraniumka la tiiyey waxaa laga yaabaa inuusan noqon guuldaro istaraatiiji ah, maadaama marinku uu dib u qeexi doono xuduudaha guusha dagaalka. Arrinku kuma koobna Marinka Hormuz oo keliya, balse waxay sidoo kale gaartaa marinka Baabulmandab oo isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaas oo marar badan lagu arkay qalalaase, iyada oo xulafada Iiraan ee ururka Ansaar Allah ee Xuutiyiintu uu ka qayb qaato korarka cadaadiska lagu saarayo wadooyinka ganacsiga caalamiga ah. Maqaalku waxa uu tilmaamayaa in dagaalku u socdo xaalad isku dheelitirnaan istaraatiiji ah, maadaama tiknolojiyadda keliya aysan ka adkaan karin caqabadaha ay juqraafiyaddu sababtay, maxaa yeelay buuraha lama duqeyn karo ilaa ay baaba'aan, juqraafiyaddana lama dhaqaajin karo. Dagaalka go'aaminaya marxaladan laga yaabee inuusan ka dhicin hawada ama dhulka, balse uu ka dhici karo xakameynta marinada badda, taasi oo siinaysa adduunka cashar qoto dheer oo ah in juqraafiyaddu weli tahay arrin go'aaminaysa dagaalka, inkastoo ay jiraan horumaro sirdoonka macmalka ah, dagaalka saybarka iyo hubka oo saddex ah. Sida Ruushka 1812kii uu kaga adkaaday Napoleon Bonaparte, boqorkii Faransiiska, isagoo adeegsanaya xeeladaha qabowga ama barafka iyo ballaarnaanta dhulka, Iiraan maanta waxay haysataa laba jenaraal oo u qarsoon. Mid waa jenaraalka juqraafiyadda oo maamula buuraha Iiraan iyo marinada istaraatiijiga ah ee badda, iyo jenaraalka adkaysiga oo awood u leh inuu u dulqaato jugaha kuna dagaalamo waqti dheer.
Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Goordhow waxaan u gudbaynaa warbixin kale oo la xiriirta gantaalada Iiraan hadda ay adeegsanayso ee Israa'iil ay ka qaylisay ee madaxyada firdha, qaabkee u shaqeeyaan. Intaan u iman sheekadaas, waxaan u gudbaynaa Israa'iil. Waxaa laleeyahay welwel weyn waxay ka qabtaa heshiis dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil, arrintaasi oo laga yaabo Donald Trump inuu ku dhawaaqo. Aynu eegno warkan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa inay jirto cabsi Israa'iil ay ka qabto in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si kumeel gaar ah u joojiyo dagaalka Iiraan, isla markaasna la furo wadahadallo, iyadoo la tilmaamay in Trump uu oggolaan karo xabajoojin haddii Iiraan ay soo bandhigto dalab faa'iide leh. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in wada shaqaynta Maraykanka iyo Israa'iil weli ay socoto, taa oo lagu tilmaamay mid marar ah, iyadoo la filayo in taliyaha ciidanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka dhowaan uu tago Israa'iil si loo xoojiyo iskaashiga. Dhinaca kale, warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u aragto suurtagalnimada in Trump uu ku dhawaaqo xabajoojin toddobaadka soo socda, iyadoo hoggaanka siyaasadda iyo amniga Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen waxa lagu tilmaamay guulaha dagaalka. Waxaana la sheegay in inkastoo heshiis faahfaahsan weli uu fog yahay, haddana ay jirto suurtagalnimada heshiis guud oo qaabdhismeed ah, taas oo ku qasbaysa Israa'iil inay u diyaargarowdo xaaladdaasi. Arrintu marka halkaasi maraysa waaya. Haddaba dagaalkan socda Iiraan waxay u adeegsanaysaa gantaalada madaxyada firdha oo dhibaato weyna ka geystay Israa'iil, burbur baahsanna ka geystay. Gantaaladan qaabkee u shaqeeyaan? Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo dagaalka Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Iiraan uu galay toddobaadkiisii afraad, weerarada cirku waxay marayaan isbedel marxaladeed oo ah isticmaalka sii kordhaya Iiraan ee gantaalada balastiga ah ee ku qalabeysan madaxyo kooxeed oo qarxa. Horumarkan ayaa keenay su-aalo ku saabsan awoodda nidaamyada difaaca hawada ee Israel inay la tacaalaan hubka noocani ah, gaar ahaan kadib markii la diiwaangeliyey tirada madaxyada yaryar ee ku dhacay goobaha la degan yahay iyo kuwa ganacsiga, taasi oo sababtay khasaare naf iyo maal isugu jira. Warbixintan waxaan ku sharaxaynaa hababka ay u shaqeeyaan hubka kooxeed, dabeecadda keedka hubka Iiraan iyo sidoo kale sababaha ay caqabad ugu yihiin nidaamyada qabashada. Waa maxay hubka qaraxyada kooxeed? Sideese u shaqeeyaan? Si loo fahmo horumarkan dhulka ka socda, waa inaan marka hore kala saarno dabeecadda hubkan, anagoo ogaanayna waxa ay yihiin hubka kooxeed iyo sida ay uga duwan yihiin gantaalada caadiga ah. Si ka duwan madaxyada caadiga ah ee qarxa hal mar marka uu bartilmaameedka ku dhaco, madaxyada qarxa ee kooxeed waxay ku tiirsan yihiin hab kala firdhida hore ah, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaalada wararka AP. Gantaaladan waxaa loo farsameeyaa inay qolofkooda dibadda kala furmaan marka ay ku dhici rabaan goobta la beegsanayo, joog u dhexeeya 7 ilaa 10 kilomitir oo ka sarreeya dhulka. Marka uu furmo, tobanaan bambooyin yaryar ah oo qaar miisaankooda u dhexeeyo 2 ilaa 5 kilogram ayuu ku kala firdhiyaa dhul ballaaran oo gaari kara ilaa dhowr mitir. Haddaba, maxay caqabad ugu yihiin difaacyada Israel iyadoo lagu saleynayo habkan adag ee kala firdhida ah? Su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah: maxaa ka dhigaya nidaamyada qabashada horumarsan inay si adag ula tacaalaan? Dhibaatada xeeladeed waxa ay ku jirtaa waqtiga qabashada. Khabiirka arrimaha gantaalada ah Taliban ayaa wareysi uu siiyey telefishinka CNN waxa uu ku sheegay in nidaamyada difaaca sida Arrow ee Israel loo sameeyey inay qabtaan gantaalka oo ah hal unug ah, yacni hal xaba, marka uu soo galo hawada ama lakabeedeeda sare. Haddii gantaalka aan la burburin kahor inta uusan furmin, ama haddii si qeyb ah loo garaaco kadib marka uu sii daayo waxaa ku jira ama uu kala firdhiyo bambooyinka, hawshu waxay noqotaa mid aada u adag, maadaama nidaamyada joog hoose sida Iron Dome aysan awoodin inay raacaan oo ay qabtaan tobanaan bartilmaameedyo oo yaryar, islamar ahaantaasina ay kusoo dhacayaan xawaare sare, sida ay khubaradu u sheegeen wargeyska The Guardian ee London kasoo baxa. Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha iyo dagaalka daalinta ama waqtiga dheer qaata, ma aha mid macquul ah military ahaan ama dhaqaale ahaan in gantaal qaali ah la rido si mid ka mid ah loogu soo rido bamba kasta oo yar oo uu wato gantaalka ay ku xiran yihiin madaxyada kala firdha. Cabirka kaydka hubka iyo goobta isticmaalka.
Laba su-aalood oo muhiim ah ayaa soo baxaya, kuwaasi oo kale ah: maxay si dhab ah Iiraan u haysataa oo kamid ah gantaaladan? Sideese ugu adeegsatay dagaalkan hadda socda? Falanqeeyaasha military waxa ay ku tilmaameen barnaamijka gantaalada ee Iiraan inuu yahay kan ugu weyn ee dhammaan Bariga Dhexe, inkastoo aan lahayn faahfaahin sax ah oo ku saabsan dhammaan noocyada uu ku qalabaysan yahay madaxyada kooxeed. Haddana wakaalada wararka ee AP ayaa kasoo xigatay mashruuca difaaca gantaalada ee xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo caalamiga ah ee Washington in gantaalka masaafada dhexe ee Khorramshahr uu qaadi karo madaxyo badan oo kala duwan, islamarkaana uu kala firdhin karo ilaa 80 bambo. Tehraan sidoo kale waxay haysataa gantaalo masaafadooda ay gaaban tahay sida Sulfiqaar oo ku qalabaysan teknolojiyadan, sida ay sheegtay wakaalada. Dhanka dhulka, afhayeenka ciidanka Israel Colonel Nadav Shushaani ayaa sheegay in la qiyaasayo in qiyaastii kalabar gantaalada balastiga ah ee laga soo riday Iiraan, oo ah in ka badan 400 oo kamid ah 850 gantaal, sida uu sheegay telefishinka Kan 11 ee Israel, in ay ku qalabaysnaayeen madaxyo kooxeed. Inkastoo inta badan gantaalada Iiraan la qabtay, waa sida hadalka loo dhigay, haddana madaxyada yaryar ayaa gaaray bartilmaameedyo gudaha Israel ah, taasi oo keentay khasaaro weyn oo naf iyo hanti isugu jira marka loo eego dagaaladii hore ee u dhexeeyey labada dhinac. Marka laga reebo dhaawaca tooska ah, halista ugu weyn waa bambooyinka aan qarxin, iyadoo qiyaasaha militari ee guud ay tilmaamayaan in qiyaastii 20% hubka kooxeed ay ku fashilmaan inay qarxaan marka ay dhulka kusoo dhacaan, taasi oo ka dhigaysa miinooyin qarxi kara mustaqbalka, sida uu daabacay wargeyska The New York Times. Mustaqbalka hubkan, mamnuucid mise caadiyeyn? Muddada dhow, hubka qaraxyada kooxeed ee Iiraan waxa uu u muuqdaa inuu yahay qalab lagu gaaro saameyn nafsi iyo howlgalka inta ugu badan, iyadoo la adeegsanayo tiro kooban oo gantaalo ah, islamarkaana lagu qasbayo malaayiin Israa'iiliyiin ah inay si joogta u galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo lagu daadinayo kaydka difaaca gantaalada, islamarkaana la abuurayo culays muddo dheer ah oo ka yimaada waxyaabaha aan qarxin. Laakiin muddada fog, isticmaalka xoogan ee nuucani ah waa mid kamid ah dagaalada ugu la socodka badan dunida, waxaana uu dib u furayaa dooda ku saabsan suurtagalnimada caadiyeynta hubkan, macnaha in si caadi ah ay u adeegsadaan dalalkan saxiixin mamnuucidda iyo aragtida dadweynaha labadaba. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay, warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Nimcana way mahadsan tahay, adinkuna daawadayaal waad mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.